Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Waa YouTube Umu Khaalid. Dhammaantiin meelaad joogtaanba walaalayaal waa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa walaalayaal Soomaali Maxamed. Waa la kala hawshooday, qof walba howl buu iska raacday, adduunka waaba iska sidaasba, alxamdulilaah. Dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Allahna ina badbaadiyo, adduunka dhibtiisi waa badatay, Allah ina badbaadiyo. Meelay ilmuhu joogaan Allah noo xafido adduun iyo aakhiraba. Ama carab jooga ama cajab joogo, ciyaalkii lur bay iska noqdeen. Ilaahay aniga laftigayga ayaantan kuwaan ku mashquulsanaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo badbaadiyo. Balaayada adduunkana Allah inuu kaga xijaabo. Bal aamin inoo soo dhahay, ama carabaan joogna ama cajabaan joogna, meel walba dhibteeday leedahay iyo dhibaatadeeda waaba kala daran tahay adduunka. Ilaahay ha noo xafido meelaan joognaba walaalayaal, Ilaahay iidankiisa Ilaahay noo xafido. Mar walba iyo hameen walba iyo maalin walbaba inaan Ilaahay barino unbaa ina ku waajiba, wax kaloo ina ku waajibaa ma leh. Addoommadaas aan la joognana sharkooda Allah ina ka nabadgeliyo, adduunka sharkiisana Allah ina ka nabadgeliyo walaalayaal dhammaantiinba meelaan joognaba Ilaahay iidankiisa insha Allah. Maanta waa maalin Arbacaa weeye, bishuna inay tahay baan u malaynayaa maanta 29, haddaysaba 30 ahayn. Ilaahay walaalayaal hayna cafiyo, hayna xafido, adduunkan hayna ku xafido, aakhira hayna ku cafiyo Ilaahay idankiisa biidmillaah. Soomaali haddaan nahay waxaa weeye waa iska uur warqabnaa. Qof walba qofka kale dhibtiisa waa uu ka warqabaa, wuxuu ugaga warqabaa maanta adduunkaanu inay dhibtiisu badatayba ayay ogyihiin. Ilaahay hayna ka hayo masaa'ibta adduunka, masaa'ibta aakhiraba Allah hayna ka hayo walaalayaal dhammaanteenba. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo dhibaatada maanta waddankeennii sida Kenya gobollada u dhow oo dhan dhibta ay ku hayso. Waxaan ka arkay YouTube-ka, waxaan ka arkay hooyooyin qoryaha qaatay iyo gabdho qoryaha qaatay baan arkay. Dhibtu waxa weeye qofkii markaas meeshay ku haysato in loo daayo maahan oo la yiraahdo reerkaasay haysataa ama dadkaasay haysataa in la yiraahdo ma ahan. Soomaali maanta waxaa kusoo duushay waxa weeye waa Kenya kusoo duushay, ciideedii iyo dadkeedii iyo dalkeedii bayna kusoo duushay. Dadkeedii iyo dalkeedii bayna kusoo duushay. Waxaan u malaynayaa inaysan cidna aysan wax u reebanin. Mar hadday dalkaaga iyo dadkaaga lagu soo duulo, ama bari joog, ama meel kash bagax joog, ama Itoobiya joog, ama Jabuuti joog, waxa weeye waxa lagu soo duulay waa bad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, dhalinyaroy, ama Lowyacadda jooga, ama Jabuuti jooga, ama Itoobiya jooga, ama Soomaaliya oo dhan jooge, waxaa weye waxa lagu soo duulay waa baddiinii, waa dalkiinii, waa ciiddiinii, waa dadkiinii. Ma ahan in qabiil lagu soo duulay, ma ahan waxa lagu soo duulay waa dalkeennii oo kaamil ah. Waxaa weeye marka waxaa leeyahay qosolkuba hiiluu galaa baa layidhi, qosolkuba hiiluu galaa baa layidhi. Ilaahay subxaana wa tacaalaana raalli kama ahan hooyooyin masaakiina iyo aabbayaal masaakiina wiilashooda ama caruurtooda ama gabdhahooda in lagu hordilo ama lagu horbaabi'iyo. Inkastoo dilku xaaraan yahay, laakiin kuukaayo xaaraan ma garanayso, waa dad aan intooda badan muslin ahayn. Marka waxaa weeye Soomaaliyay, dhiigga muslimka horta waa xaaraan, ama dhiig gaal ha ahaado ama dhiig muslim, qof iisaan oo Ilaahay samaystay horta inaad dishid waa xaaraan, oo dhiiggiisa gashid waa xaaraan weeye. Laakiin waxa weeye naftaada haddii lagu soo duulo inaad isdifaacda xaq baad u leedahay. Qofka haddii naftaada iyo dhiiggaaga iyo caraqaaga iyo caruurtaada iyo beydkaaga iyo barahaaga lagu soo duulo inaad isdifaacdid xaq baad u leedahay.
Kenya marka dagaalkeedu waa xaq baan u malaynayaa, sababtay tahay waxaa weeye waxay kusoo duusha waa dadkayagii, waa dadkii maatadaa. Waxay maalinba laba la baxaysaa, maalinba dhowr la baxaysaa, maalinba waa Al-Shabaab, waa Alkidhiish, waa Alkadheesh. Waxay u bixinayso magacyada 10-ka inoo kugu bixisay waa un isugeyn, waa dadkeennii. Markii la isu geeyo waa Soomaali weeye. Qolo kastaba ahaado, jinni kasta ha caabudo iyo jaasan kasta, laakiin waa dal, waa dad Soomaaliyeed weeye. Marka walaalayaal, waxaa weeye inaan intaanu dhexda xiranno dadnimadeenna. Haddaadan dadnimadaada adan walaalayaal wax ku qabsano, ha u malayni dad kale inay wax inoo qabanayaan. Awood kale oo inoo timaadina wax inoo qabanaysa ha u malayn. Dadnimo kale oo aynu yeelanaynaa ma leh. Qofku waa inuu dadnimadiisa ku meel maraa, naftiisa waa inuu ku meel maraa. Waxaadan tabcan baahi kaama goysaa la yiri. Weligaaba waad baahnayn, hebelow waxay siibaad ku hayn. Weligaa waad baahnayn, heblaay waxay siibaad ku hayn. Weligaa waad baahnayn, walaalo waxay siibaad ku hayn. Weligaa waad baahnayn. Gacano baa la yiri, biyo baa la yiri, gacnahaagaa looga dhargaa. Biyo waxa la yiraahdo waxaa la yiri walaalayaal gacnahaagaa looga dhargaa. Marka waxaan leeyahay waa inaad isku duubni muujisaan afkiinna iyo codkiinna iyo carabkiinna iyo xooggiinna, waa inaad midaysaan iyo maalkiinna. Ha idiin yaraado hase idiin bato, ha idiin yaraado ama ha idiin bato. Waxaa la yidhi mirihii bataa, mirihii yaro, mirihii bataa kama macaashaane. Gabay iyo maaqaan wuxuu ahaa. Haddaad Ilaahay taladaada u dhiibatid, aad si xaq u dagaalamaysid, oodan dulmi wada ahayn, haddaad dee adigu dulmi ku raadsata waa dhibteeday leedahay, oo sababtay taa dulmi wada ma faa'iido. Laakiin inaad xaq ku dagaashaan xaq baad u leedihiin, oo dalkiina ceshataan, oo dadkiina ka dhiidhidaan, oo dalkiina ka dhiidhidaan, oo baddiina ka dhiidhidaan, xaq baad u leedihiin. Marka dhallinyaroy, waxaan idin leeyahay waxa lagu soo duulay waa dhiiggiinni iyo caraqiinnii iyo naftiinnii. Carabta caraqa waxay tiraahdaa waa caruurta iyo reerka iyo guriga iyo dadka iyo maalka qofka weeye. Caraq haddaa maqasho waa dhididkaagii weeye, waa dhididkaagii. Qofna dhididkiisa ma yeelaya in lagu maamulo, oo dadkiisa iyo caraqiisa iyo naftiisa in lagu maamulo ma rabo. Naftayda anigu aan leeyahay in laygu maamulo ma jecli. Haddaan jiranahay inaan dhakhtar aadaan rabaa, ama aan qur-aankayga isku aqriyo oo ogadayda iska mariyo. Waa biyo waxaa lay gacantaada looga dhargaa weeye. Ebelow kaala ii tar wax. Markaad adigu wax istartid baa dad ku taageeri karaa ama wax lagu tari karaa, laakiin adigoo meel baraaqa oo meel ka hadlaya cid wax ku taraysaa ma leh. Ilaahay dembigeenna iyo dembi waalidkeenba walaalayaal ha dhaafo, hana inoo naxariisto. Waxaan idiin sheegayaa adduunkan waxaa weeye waa maalin dhaxmo weeye. Qof walba yoom buu leeyahay gurigiisa aakhiro, yaa waxaa weeye filladiisa aakhiro, waxaa weeye waxay ku taallaa aakhiray ku taallaa. Cibaadayna u baahan tahay iyada laftigeeda inaad cibaadaysatid oo Ilaahay berididood waxa weeye u toobad keentid oo aad waxa weeye aad cimrigaaga aad nus siisid waqtigaaga weeye, haddaada wada siinba. Marka dunya waa sidaa idiin sheegayo, dunyana camal bay u baahan tahay, aakhirana camal bay u baahan tahay. Dunya shaqay u baahan tahay, aakhirana camal bay u baahan tahay. Ilaahay haynoo dembi dhaafo, haynu ku xafido meelaan joognaba. Adduunkaanu isagaaba iska tacaba, isagaaba iska tacaba. Odagii waa dhacaya, waa ordaya, waa ordaya, waa ordaya, ajar bay u tahay. Ilmihiisa oo u shaqaysanaya ajar bay u tahay, gurigiisa ajar bay u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nina ajarkiisa dayici maayo. Haddaan annagu hadeer dhaano odag waxba nama taro ama wiilku waxba nama taro oo uusan wax ku taro, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisa ma dayacayo. Hooyadu hadday reerka wax tarto, u kacdo, u kufto, waxa weeye ajar bay u tahay. Ilaahay abaalkeeda ma dayacayo, waaba hooyo, Ilaahay abaalkeeda dayici maayo. Marka abaal uu Ilaahay micindalla Alla kaaga hayo aadanahaba ka suginba.
Abaal Ilaaha Qaadir Raxmaanka kuu ogyahay oo lowtal maxfuudka kuugu qoran, cidna ha ka sugin. Walaalayaal, marka waxaa weeye dalkeenna inaynu u dagaalano oo nafteenna iyo maalkeenna u hurno. Waxa weeye diinta nafteenna iyo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waxaad nacdid," buu yidhi, "caloosha ka naco, afka ka naco, gacanta ku suuli," buu yidhi, wixii dembiya. Marka haddii qof walaalkaay oo muslima la jiido oo aad raalli ka noqotid, adigu waxba ma dhaanti kan jiiday oo dhulka ku jiiday, waxba ma dhaantid. Inaad u jiir naxdid baa la rabaayo, u naxdid oo tiraahday: "Seebaa qof aan muslin ahayn ninkaan muslimkaa u jiidaya ama 24 sac u haystaa? Seebu ninkaan xataa hadduu muslim yahay oo naftaada iyo dhiiggaaga iyo carqaaga uu kusoo duulo, waa inaad iska celisaa." Kuwaan waaba kuwo daalimiin oon Ilaah iyo rasuul midna ka baqaynin. Ilaah bay caabudi waayeen, ama annaga caabud iyo khayr ka rabno? Walaalayaal, marka waxaa weeye waddankeenna innagaa iska leh. Koyta u timid kama aynu nahayn waddanka. Soomaalida haddaa u fiirsato, wallahi waxaad is leedaha: ma koytaha miya? Waddanka uma dhalan miya? Waxay ka jecel yihiin magaalo ay haddeer arkeen, nimankii lahaa dhisteenoo qurxisteenoo laamiye u samaysteenoo beero u samaysteenoo adduunyo u kala fuqsadeen ayay ku wada yaacayaan oo wada arkeen. Ninba asaagiisaa samaystay. Beri markii maaragta wax la yeelan, waxaa la leeyahay ajaanib baata, ajaanib baa tahay baa lagu leeyahay. Ama u dhala ama ha ka dhalan, Soomaaliya unbaa gadaalkaaga taalla. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo dembi dhaafo, hayna ku xafidana meelaan joognaba. Meel walba Ilaahay inuuna ku xafido waa jecelna, waana rabnaa. Ilaahay baynu marka baryaynaa, cid kaleo inoo awoodaa malahna, Allah baan baryaynaa in Ilaahayna ka nabadgeliyo masaa'ibta adduunka iyo masaa'ibta aakhiraba. Ilaahay inuuna ka nabadgeliyo oo waddankeenna inoo hagaajiyo oo caruurta inoo xafido oo waaridka u wixii jiran caafiyo, wixii dhimatayna u naxariisto. Ilaah baan ka baryaynaa Qaadir Raxmaana. Annagana Ilaahay inuu noo dembi dhaafo, dembigeenna dembi waaridkeenba dhaafo, dembigeenna iyo dembi waaridkeenba Ilaahay ha dhaafo. Walaalayaal, dhammaanteen meelaan joognaba, adduunkan waxaa weeye waa isagaa dhib ah. Innagu waxaynu u qabnaa inay ilmuhu dhibban yihiin, inay maaragta ma ahan, adduunkaanaaba iska dhiba. Marka wax walbana waxay u baahan yihiin inaad maaragtaa inaad u saburtid bay u baahantahay. Kulli shay bilaha sabur, inaad saburtid bay leedahay adduunkan. Ilaahay naguma ciqaabo, Ilaahayna naguma taaluukeeye. Markay heerkaas gaarto adduunku, markuu heerkaa gaarana toobadaa la qabsadaa, Ilaah baa noo noqdaa. Ilaaha subxaana qaadiraha wax walba awooda. Ilaahay markaa noo dambi dhaafo walaalayaal dhammaanteenba, anayna xafido, anayna cafiyo. Islaan shalay waxaan maqli jiray, waxaan maqlay islaan hal wiil bay lahayd. Waxay deganeed meel waddankan ka mid ah aan hadda anigu joogo. Islaantii wiilkii waa celin weyne. Odagii aabbihiisaana wuxuu joogaa dabadahaasu meelka joogaa uu tariib hadeer dhow ku gala. Wiilkii bay celin weyda, naftii baa qabatay. Maalin walba warmaandhow soo joog, warmaandhow soo joog, warmaandhow soo joog. Waa ka dhaartay. Meelahaan anigu aan joogo meel ii dhow buuna joogaa, bay reerku deganaayeen. Maalinta dambe wiilkii waa la qabta, waa la xira, jeelkaa loo taxaabay. Ma aqaan intuu xirnaa, ma sanad buu xirnaa, ma 6 bilood buu xirnaa, ma aqaane. Waa la soo daayey, waxaa loo talxiilay Soomaaliya. Tarxiil baa dabada laga geliyo, waxaa la geeyey Soomaaliya. Soomaaliya ku weerweeray oo wuxuu qabta garan waayey oo meeluu ka bilaaba garan waayey oo ciduu u taga garan waayey oo haba reer uu afooda geliyo, haba reer ag istaaga, ilaa waa nin wadankan ku dhashay oo cid aan garanayn oo waxaan ku leeyahay xaaladiisu xaalad tahay. Maalintii dambuu haddana tegayoo Itoobiyuu tegay. Islaantii waa isdhex marta, maskaxdii baa laga maray daalkii iyo wiilka orodka iyo ordaysay iyo waxla-aanteedii iyo iyadii qof weyn oo maanta shaqayn karin iyo isagii oo laga tuuray iyo waxaan kuri waxbaa isugu darmaday. Islaantii maskaxdaa dhiigga uga fura. Hadda way guriga hadday ka baxda iyadoon la ogeyn ma soo garanayso, waa dhumaysa, waa in la raadiyaa. Telefoonkiina wuu dhacayaa, gacantay ku sidataa, mana qabanayso, ma garanaysa qabo. Dadkiibaa kuu soo dirayo, waa lagu waayey, walaalaheedoo jooga. Waxaas waxaa keenay waa qurbaha weeye iyo isla hadalka iyo waaridka dhibaatada ka haysata.
Wiilkii baan mar dhoweyd Etoobiya islaanaan la hadlayay buuba waxay tiri, wiilkii aad sheegaysa, hooyadiis aad ka sheekaynaysay ayaa noo soo galay. Wiilkii baan la hadla, waxaan waryaha, hooyadaa ma maqasho waxa ku dhacay? Caruurna adigay kaalahayd. Aa, waa maqlay. Waxa waaye, aniga maxaan sameynaa? Wuxuu ku hadlayaa afka halkaanu ku hadlayaa, Soomaaligiibaa ku yar, Carabigiibuu ku hadlayaa, Carabiguu ku dhashayna. Naagaa aniga guursaday, meeshaan ka guursaday, naagtii ay foolanaysa, waxna ma haysto, hooyana dhibteeda waa maqlay, maxaan sameeyaa? Ma soo kacayo, ma soo lugeeyaayo? Hooyo ma u imaadaa saan u kaxaysto? Bal Ilaaha idinku dhaariya, dhibaatadaa ka warramo. Qoftaasoo ayadaa iyadoo uurka hooyadiis isagoo ku jira aabihiis la qabtay oo la talxiilay, ayadaa korsatay, iyadaa ku dhimatay, iyadaa intaas wadatay. Aabbihii haba meel si uga dhacay, haba meel uga dhacayo, tahriibaya, wuxuu galay Jarmalkuu galaa igu maqaalaa. Wuxuu usoo dirana ma jiraan adduun iyo aakhira midna. Dhibaatadaas waxayna kugu wacan waxa weeye dalkeenna dhibaatada iyo burburka uu burburay weeye. Dhibaatada waxaa inoo kugu wacan waxa weeye waa burburka iyo dhibaatada waddankeena ku dhacay. Haddayna marka isku duubnaan oo walaalayaal gacanta ayna isqabsan oo Soomaali weyne ayna dhib iyo dhibaataba ayna taxamulin oo waddankeena ka ceshan, weligeen sidaasaan meel walba aynu ugu dhibanaanaynaa. Sidaa uu ogaada. Ilaahayna dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo, hana ina xafido, hana ina caafiyo, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.